Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga, waa Ismaaciilis Program oo ile maalin wanaagsan. Adiga daawanaya videogan, waxaan filayaa inaad ku cusubtahay channelkan. Subscribe saar, furana gambaleelka si ay kusoo gaaraan fiidiyoyaasha ka baxa Ismaaciilis Program oo ka hadla mar walba dhanka iyo tiknolojiyadda. Maanta waxaan ku hayaa sida aad uga dhigi lahayd Facebookaada mid aan la jabsan karin, cadowgaadan uuna jabsan karin. Wow, waxaan ula jeedaa waxaa ka dhigi doontaa Facebookaada mid mar walba securitykiisa aada u sarreeyo. Waa waxa lagu farxo in Facebookkaaga la jibi waayo. Ismaaciilis Program wuxuu ku hayaa stepyo ama heerar ama marxaladooyin haddii aad marto aad ku badbaadayso, kuuna noqonayo Facebookaada mid aad iyo aad u adag. Haddaba maxay yihiin? Waxaan ku hormari doonaa stepyada qaar oo u baahan in practical ahaan lagu tuso. Daawo videogan, mahadsanid.
Asxaabteeda qaaliga, waxaad tegaysaa Facebooka mobilkaaga ku jira ayaa tegaysaa. Kadib waxaad ka tegaysaa saddexda dhibic ee geeska kasoo qaban doonta, waad ku dhufanaysaa, hoos ayaa u degaysaa. Waxaad kusii dhufanaysaa halkan falaartan hoose ee ku qoran tahay settings privacy. Waxaad kusii dhufanaysaa settings. Asxaabteeda qaaliga, waxaa kusoo bixi doono qaanado ay ku jiraan barnaamijyo fara badan. Waxaad kusii dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay security and login. Isku day marka koowaad ama stepka koowaad oo aad ciwaankaaga ku adkeynayso ha ahaado kow inaad passwordkaaga bedesho. Haddii uu ahay lambarkaaga waa dhib, isku day in asina si ugu dhaqsiyaha badan aad ku bedesho, kana dhigto password mid aada u adag, tusaale magacaaga ama waxyaabo kale ayagoo ay raacsan yihiin calaamadaha sida xidig ama afar gees ama dhibco. Waa waajib passwordkaaga inay raacaan xidigo ama dhibco ama un symbols waxa la yidhaahdo calaamado. Waxaa hadhowgeed adkaanaya in lasoo galo ama lagu dayo ama mar mid lagu dayo Facebookkaaga, passwordkiisa ayaa aada u adkaanayo. Processka labaad, asxaabteeda qaaliga, aan in sheegayo wuxuu noqon doonaa get alert. Halkay qorantaa ku dhufo. Waxaa kadib taabanaysaa halkan kore get alertigan. Haddaan wax yar ka sheego ama login alert waxa la yihahda, login alert waxaa waaye Facebookkaaga haddii lasoo galay ayuu kuu sheegayaa, ama markii lasoo galo ama markuu qof soo galo ayuu sheegayaa. Marka halkan notification ayaa kusii dhufanaysaa. Get notification waa inay kuu saaran tahay. Save ayaa dhehaysaa. Get notification waa inay kuu saaran tahay. Asxaabteeda qaaliga, haddaad intaad kasoo laabto, stepka saddexaad oo aan ku leeyahay samee waxaa waaye lambarka kugu sameysan. Waxaad tegaysaa personal information ayaa tegaysaa. Halkan ay ku qoran tahay email address, isku day inaad geliso emailkaaga, ciwaankaaga emailka ah, emailkaaga inaad geliso isku day, sababtoo ah waxaa dhacda dadka jabsada Facebookyada in mararka qaar ay tiraan lambarka kugu sameysan Facebookkaaga, hadhoweytana aad awood u yeelan weyso inaad Facebookaada dib uga soo ceshato.
Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Intaas waxay ahaayeen in u baahan in practical ahaan lagu tusiyo. Waxaa iga xusud mudan, haddii aad aragto message ama message Facebook ka socda oo code ah, in codekaas sida u dhaqsiyaha badan aad iska dileedo haddii aadan adiga dalban. Midda kale, asxaabteeda qaaliga, ha ku dhufan link aadan aqoon. Waxaa laga yaabaa in lagugu soo diro message ahaan dhanka internetka ama Messengerka link aadan aqoon. Iska ilaali linkiyadaas, waxay awood u yeelan doonaan in cadowgaaga uu ogaado passwordkaaga. Midda xigta, haddii aad awood u leedahay, lambarkaaga meesha aad ku gasho ka bedel oo ku gal emailkaaga. Midda xigta, passwordkaaga isku day in aad bedesho 2 bilood, 3 bilood kadib inaad bedesho oo aad cusboonaysiiso. Haddii aad marto stepyadaasi, waxaan kuu ballan qaadayaa inuu Facebookkaaga noqon doono mid aad u adag, cadowgaaduna ay ka daala dhici doonaan. Intaas haddaan uga gudubno, aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Adiga daawanaya videogan, isku day inaad videogan gaarsiiso saaxiibkaa si uga faa'iidaysto. Hana ilaawin inaad like saarto. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe saar, gambaleelkana furo. Aad ayaa u mahadsantaha.